Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Islamic App. Maanta waxaan idin wadaa muuqaal aad u xiiso badan, muuqaalkaasi ku saabsan sidee wirelesska passwordka loogu bedelaa anigoo isticmaalayo laptop ama taleefanka gacanta ee smartphone-ka. Haddaba daawasho wacan. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad ogaato wirelesskaaga IP addresskiisa. Si aad u ogaato, waxaad imaanaysaa qaybtan wirelesska, right click ayaad leedahay, kadib open network. Markaad intaas suubiso, haddana waxaad taabanaysaa wirelesska. Kadib markaa inta taabato kadib, waxaad sii taabanaysaa details. Markaad taabato, inta ayaad ka ogaanaysaa addresska. Intan ayaad koobiyeynaysaa, kadib waxaad imaanaysaa Chrome, paste ayaad ku dhahaysaa, kadib inta ayuu ku keenayaa. Hadda aniga waxaan isticmaalayaa waa Hormuud. Haddii aad isticmaalayso shirkadaha kale sida Somnet iyo wixii lamid ah, waxaad weydiinaysaa shirkadaas ciwaanka lagu galayo iyo passwordka. Hadda Hormuud shaashadda ayaan idin soo dhigay, sidaas ayaad ku qoraysaan inta. Kadib waxaad dhahaysaan log in. Markaad intaas suubiso, qaybtan ayuu kuusii gudbinayaa. Kadib waxaad taabanaysaa basic WLAN ayaad taabanaysaa. Waxaad taabanaysaa tan. Markaad taabato, waxaad ka bedeleysaa passwordka. So markaad ka bedesho kadib, submit ayaad dhehaysaa. Sidaas ayuu passwordka ku bedelmayaa. Sidoo kale haddii aad isticmaalayso taleefanka, waxaad Play Storeka kala soo degaysaa applicationkan. Markaad furto, qaabka hadda ayuu kugu imaanayaa. Sidaas ayaad suubinaysaa.